Wararka ka imaanaya magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgallo ay ka wadaan bannaanka magaaladaasi. Ciidamada ayaa lasoo warinayaa in meydadka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ka aruurinayaan bannaanka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga ayaa daafaha magaalada waxa ay ka wadaan howlgal culus oo la doonayo in maleeshiyada Al-Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan. Sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa saakay howlgallo baaritaano ah waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaasoo la doonayo in lagu sugo ammaanka magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weli ay socdaan howlgal lagu baacsanayo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana aysan dhammaan doonin ilaa laga ciribtiro dhammaan khataraha ku hareersan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xaaladooda caafimaad si dhow loola socdo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.